Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha caawa Arsenal ay ka mid tahay oo ciyaaraya. Waxaan kaloo eegi doonaa Real Madrid oo runtii usoo tawaashanaysa ama rajaynaysaba in markan Arsenal laga horkeeno. Please bay leeyihin runtii, Arsenal markaan naga horkeena kadib guushii xalay ay ka gaareen Benfica. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyay Champions League, arrimihii ugu dambeeyay Barcelona, Manchester United oo tiri goodka haddaad Barsha qaadanaysaan lacag kusoo tashta, iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan min Ronaldo ilaa iyo Messi. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share lagtan iska dirkan saxadka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsad maqaarkii baanu eegi doonaa. Runtii wax weeyaan meelo kala duwan ayaad dunida ka kala joognaa. Annaga wax weeyaan afurkeeni ugu horeeyay baa ku dhow aan ku dhownahay. Runtii laga yaabo markaan barnaamijkan kusoo tuurayba in la joogo, maadaama ay tahay 5:45 already. Waddankeena Soomaaliya waaba xilligii afurka xilligan haddaan daldalmayo. Kenya waa 1 saac oo 10 daqiiqa dhiman camal ama 7 fiidnimo 10 daqiiqa dhiman camal weeyaan. Adduunyada kalena waa wax weeyaan waa la kala horeeya, waan la kala dambeeyaa. Marka wax weeyaan afurkii ugu horeeyay baan waxaan leeyahay afur wanaagsan, saaxiibayaal. Anigu markaan hadlayo weli maanu afurin, laga yaabo markaan howsha boga runtii aadaanka maqribka iyo yaa inaan la kowsado. Waayahay, cayaaraha Arsenal oo caawa ciyaaraysa waa ka Wolves bay la ciyaarayaan caawa. Ciddii wareer Man City oo gambar baa jira caawa mise Wolves gambar caawa ish ku dhaysin? Wallahi bunun calaabug waay, laakiin kuwaas hadda Wolves inay celi karaan waa maqaarde, laakiin iska fiirsada kolley. Laakiin aad kulanka hore markaad fiirisaba Arsenal own goal kusoo badisay. Labadii gool ba ay ka dhalisay Wolves own goal bay ahaayeen. Saakiin arkay mugta bini aadamku wuxuu hore usoo dadaxta ma xasuusan karo. Marka kulankiini horeba own goal ku badiseen ba Wolves ugu badiseen. Serbi ka carar waa wax kasta suurtagala. Marka Man City waxay leeyihin gambarkiin waan dhigan doonaa kolley. Ya waxa weeyaan way kala duwan yihiin, sax weeyaan. Brentford iyo Wolves meesha la kala joogo markaad fiiriso, Brentford way ka adkaan karta, way adag tahay. Marka cidda caawa kulankan kan gambar ma loogu dhigi karaa umalaynaa, gambar ma loogu dhigi karaa umalaynaa ya. Laakiin maqaarku wax kastoo ka suurtagal. Cid ay jibaalkiina fashta City isbuuc dambe Newcastle lagu gaadaa, Arsenalna Tottenham lagu gaadaa ya. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Arteta wuxuu yiri war fiican buu sheegay Arsenal, Havertz wuu soo laabtay. Wuxuu Arteta beeniyey wararka sheegaya Havertz inuu garoomada isbuuciyo ka maqnaanayo. Waxaas waa been buu yiri. Wuxuu soo laabanaya wuri isbuucan uu soo laabanaya wuri ninka kaa oo ayaa macquula inuu soo laabtaba iska daa isbuuciye. Marka ninkan mar dhow garoomada lagu arkayayo, taas waa taa. Ninkii Madueke ana aad u kaxsay ayaantan. Markaad fiiriso cayaaryahanada u ciyaara kooxaha Big Six-ka 2006 sidii loo galay, waxaa ka form fiican keliya Antoine Semenyo oo lix gool dhaliyay, Man City u dhaliyay. Ninkan Madueke saddex gool buu haystaa, Maxamed Salah laba gool, Estêvão laba gool. Marka Madueke ayaa ayaantan ka shidan maxaa la lahaa dhaymanka Messigiina. Saka waa ninka saacad ugu dambeeyay noqday ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Arsenal, laakiin ma aan noqon doono ninka ugu mushaaraadka badan Premier League. Arsenal kaliya ugu mushaar badnaanaya, 300,000 buu qaadan doonaa ninka la yiraahdo Saka. Laakiin Premier League waxaa ugu mushaar badan Haaland oo qaata isbuucii 525,000, Maxamed Salah 400,000, Bruno Fernandes 350,000. Saka markaas buu imaanayaa ragga ugu mushaaraadka badan. Marka ninka number one raggaabaa kaga horeeya. Dhinaca kale Champions League caawaan sugnaa ciyaaraha ayna dhici doona. Waxaan kusoo kordhiri doonaa tan Arsenal ee Premier League. Real Madrid iyana xal way guuleysteen Champions League lugtii koowaad, weliba Benfica gurigooda kusoo badiyeen. Cayaar buuq badan ka dhashay oo 10 daqiiqo ciyaarta loo joojiyay caydii Vinicius Junior uu caayay ciyaaryahankii reer Benfica, inkastoo ciyaaryahanku beeninayo. Haddaba Real Madrid guushii xal waxay ugu dhigan tahay tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Benfica. Real Madrid ciyaar walbayba adkaatay tani markaas warawaraw ka cidda ka war waa is xisaabeen. Soo haddii Barca la yiri cayaar walba way adkaatay tani markii Chelsea kasoo badeen, muddo dheer ay soo wadeen, Real Madrid waa ka tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Benfica habeenkaas xanaaqay xanaaqeen, waxay yidhahdeen geerideen xalaal ma aha, gool hayaa soo baxay, gool laga dhalinaya. Tan iyo markaas Madrid ciyaar walba ay ciyaartay weli runtii waa ay guuleysteen guuluhu wada. Laakiin Real Madrid waxay rabi lahaayeen inay ku beegmaan Arsenal markan sanadkii lasoo dhaafay, iyagoo Madrid dhahaya Arsenal Bernabeu sugayso, albaabka lagu soo xiranaa, Kambalowa waa loogu jiidi lahay. Macnaha bro uma shaqeysaas walaal. Real Madrid aan nahay iyo comeback aan sameynaynaa iyo war nin lasoo jiidi baa tahay lugtii koowaad adigii lagaa soo baday waxa ku doodee comeback aan samaynaa ee albaabkaan soo xirnaa. No bro, saas ma ahan. Habeena lagugu jiida adiga adoo dhahay comeback, waa laydinku jiiday, idinkiyaaba hore gadaal laydin garaacayba. Hadda ka horna iyagoo Henry oo ay daba socdaan ilmo yar yar oo Fabregas hadda macalin ah intay Bernabeu tageen waxay kooxdii ugu horreysay Ingiriis kusoo basay halkaa bay ahaayeen. Yaa Mashaqay way Arsenal ku tahay Madrid. Marka xalay Madrid inay ka badisay Benfica waxay ka dhigan tahay iminka 74 koox oo kala duwan ay Madrid Champions League ay la ciyaareen way garaaceen. Keliya waxaa jirta hal koox oo ugu yaraan wax ka badan laba ciyaar intay ka hor yimaadeen ay ka badi waayeen, waana Arsenal. Madrid Champions League koox kastoo ka hor timaaday ugu yaraan ay la ciyaareen, maxaa ridayay, laba ciyaar iyo ka badan xitaa ay garaaci waayeen oo Yurub horyaalada ugu weyn ka dhisan waa un Arsenal. Arsenal afar jeer ay la ciyaareen, saddex jeer waxaa la garaacay Real Madrid la garaacay, halna bareeja ay ciyaarta ku dhamaatay. Arsenal waa weynka, waa Madrid waxa loo hayaba waa un Arsenal. Sanadka lasoo dhaafay midaas aan aragnay. Hadda waa nimankii hore gadaal loo maray iyagoo dhahaya dariishadan soo xirinayna iyo Kambalowa kanowa iyo Rice ku shuquleeyey ya haddana lugtii labaad la maray. Marka waa ka kolley Madrid waxay rabi lahayd baa leeyahay. Marka sanadkan kuwan Arsenal ugu dhigaan 75, waa kooxda keliya ee dhibtay weeyaan Madrido. Koox walba ay kala way garaaceen kadib guushii xalay Benfica. Marka sanadkan inay Champions League ku beegmaan bay ciddii rabaano. Wala Arsenal ayaanta ku orod ma aha, waa weynka, waa qofka marmarka qaar Jornatinera ku dhici kartaa. Arsenal maalin kale pressure baa fuulay, sax waa Brentford ay ka badi waayeen, waxaas kale waxaa wareer wareer caadi ah lahaa, laakiin Arsenal waa la isku raacsan yahay inay tahay top team waqtigan, ciyaaryahanno fiican haysta. Vini baryahan waa shuqulaynaya, isagana form buu helayaa. Madrid wuxuu siiyey sideed gool dhalis iyo caawin lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Saacadii ugu dambeeyay wuxuu jibiyey rikoorkii Ricardo Kaka, ninka labaad buu kala wareegay Champions League Brazil ugu gool badan buu kala wareegay. Sidoo kale xal wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad all time Madrid ugu gool badan Champions League buu noqday. Vini dabeecad buusan qabin mooyaane, laacib waa dabeecada meesha lagu hayni mooyaane. Bartay waxay dhihi jirtay alla dabeecaddu maxaa ka arday yaa dabeecadaadan lahayn wareer waa walaalkiisa Balotelli. Horta caydii xal waa cay, taas waa layskuma hayo, laakiin uusan dabeecad lahayn wax iska cad waa. Hal dabeecad laguma oga cunugan Brazilka habeenuunu jaqjaqlaynin. Mourinho wuxuu yidhi haddii every garoon taageerayaasha jooga isdagaalaysiin, walaalow dadka dhan wada xumee, adaa qaldan, saasuu yidhi Mourinho xalay markay ciyaarta dhamaatay. Ana wuxuu yidhi Vini wuxuu yidhi wixii laga yidhi ma sheegi karo yidhi. Cunug kale waa wareystaan, maxaa ku tiri aan idhi ar Vini maxaa lagu yidhi aan idhi labada wax la ii sheegay cidaan macnaha warkooda aan aamin kara ma jirto yidhi ilaa caddeen ka helo, laakiin Vini isna waxaa ka qaldan yidhi cunuga. Waa sababtan ku leeyahay dabeecad ma laha. Saas waa hal dabeecad laguma oga, abaar iyo aaran buuqa ku dhex jira asaa iska yaabay. Saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi mataqaanaa waa ana xataa waa necbaystuur habeen walba Madrid ay badinayso. Madrid inta caalamka guusheeda la buunbuunin lahaa cayid iyo aflagaado iyo anigaa lee yeelay iyo inaan dhaho waa ka xumay yuri, laakiin xal waa lee dhex geli yuri, taas maka aamusi karin yuri, macnaa nin ay caayo yuri afkii ii datay oo daanyeer ii yuri macnaa, laakiin waa ka xumay yuri aniga xataa yuri Madrid inaan ku dheganaado. Berigii Madrid ay joogi jireen Ronaldo uu joogi jiray, habeenaa Bale showga xaday, alaab sadhac u dhalan finalka Champions League Ronaldo ku kacday habeenkaas Bale showgii xaday. Warbaahintan maxay qorayaan? Show xadiid waxaa la yidhahdaa maalinta waxaa la amaanaya ninkii xal wacdareeyey Bale, Bale, oh Bale, ah alle maalinta dhan Ronaldo wargeysadu iska waayay maalinta. Marka ninkan wuxuu leeyahay wargeysadii meeshii laga amaan lahaa Madrid in aniga laygu qorad fiir maanta dhan wargeysada Vini baa laga hadlaya, lagama hadlayo Madrid inay ka arastay ilmihii maalin laweyd garaacay lagama hadlayo. Marka asaa isla yaaban markuu Maxamed ku dhahay dabeecad ma laha habeensan, asaa iska yaabay inuu sagaash kale buuq dhexda ugu jiro fawdiista uu yahay. Mourinho wuxuu yidhi cunug asaga wax ka khaldayn yiri every garoon dadku joogo maxaa kugu diruur adiga kalaale maxaa lagu kacsanya ummadan kale iskuma dhacsane ya. Marka taas waa taa kolley xataa fiir waxaa waa soo caagadii ku tureen keliya cay loguma simin. Runtii taas aad ba yani loogu cambaareeyey dunida. Adduunku maanta waxa weeyaan 2006 la marayaa, jinsi faquuq iyo kambalow iyo kanuu lama marayo, waa laga gudbo waxa kaa 2026 faquuqid iyo kanaa tahay iyo kambalowaa tahay iyo waa ceeb caleeg. Waa inaad tihiin banoonigiina wata maqaarkiina ciyaara, inaad qof walaalka ku aflagaadayso familkiisa, ciddiisa, qaraabadiisa iyo wuxuu yahay inaad ku aflagaadayso, haddaba wax laga xishoodo. 2026 weeyaan waxa waryaa libaaxi iyo lo'dii meel isku xiro ayaa isla daaqaya. Waata hadda meelaha adduunka markaa maanta daawanayso, meelo weyn aad tegayso, adina aad daawanayso libaax iyo meel ku xiran oo meeshiis isaga joogo, bini aadan ay xanaaneynayaan, ka warne adina aad fiirsanayso. Marka 2026 waa laga fiican yahay jinsi faquuq iyo qof inaad wax ku faquuqdo, naceeb kula kacdo, qabiil iyo qabyaalaad ku socdo, waa wax aad loogu ceeb caleeg weeyaan. 2026 iyo qabiil iyo qabyaalad, faquuq iyo kanaa tahay iyo kambalowaa tahay, qof bini aadan ah aad ugu gafto dadkiisa, familkiisa, qaraabadiisa, waa ceeb weeyaan. 2026 baa la marayaa, waa adduunkaas la daaqaya, xaywaanadii isdili jiray baa isla daaqaya ya. Marka waa ceeb caleeg. Aad buu midaas ugu xumaaday xataa Thierry Henry oo falanqeynayay. Wuxuu yidhi anigu Madrid samey mana jecli Real Madrid weligay, ilan Barca usoo ciyaari jiray, anigu weligay maan jeclaanin buri caawa ka Real Madrid, laakiin anigu caawa Madridista baan ahay wuri. Sabab maxaa yeelay wuxuu lagu kacay Vini Junior. Ceeb caleeg bayad buri nin inuu afka dato Finino uu ku caayo midabkiisa.
Haddaysan i celin lahayn buru caawa shaqadan telefishinkan ka hayo hawadan ka caytami lahaa wuri macnaha. Shaqadeeda u baqay yuri macnaha in layga raacdeeyo professionalismkayga baan ilaaliyay yuri macnaha. Yacni qof professional maadaama tahay waa inaad afka hadalka ka baxayd ilaalisaa. Yaan isku day inaan ilaaliyo mooyaane wixii meeshan ka dhacay yuri caawa studio inaan ka caytaman ku dhawaado yuri macnaha. Ninka la yihahdo Thierry Henry caawa Madrid baan ahay wuli, inkastoona Barcelona ahaan jiray, aan Barcelonista ahay, laakiin caawa keliya Madrid baan taageeraya sababta ku aadan fuquuq loola kacay uu leeyahay Vini. Wuxuu leeyahay waan fahmi karaa Vini wuxuu saan ula xanaaqayo. Mar badan bay midaan kusoo dhacday markii qof afkiisu qariyo waxbuu qarinayaa uu dhahayaa way iska caddaa middaa wuri 2006 baa la maraya wuri, xataa Henry saas buu leeyahay 2006 baanu joognaa wuri, still in midaan ay dhacdo fuquuq ay dhacdo wax macquul maaha wuri. Ya wuxuu yidhi goolku buuq kama taagneen oo Vini uu markuu dhaliyo dabaaldeg uu sameeyey uu buuq kama taagneen ee buuq wuxuu ka taagnaa aflagaadadii ayuu ka taagnaa wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi haddaanun shaqadeeda ixtiraamayn oon shaqadeeda cabsanin aan waaynayo oo aan professionalismkayga aan u baqayn, yani waan dagaalami lahaa wuri caawa meeshaas cayda aan ka dhigo waa la yaabi lahaa wuri. Marka taasu waa taa. Cunugan yarna waa cunug khatar badan. Labadii ciyaar Rasul af Jamligu ula ciyaaray Real Madrid 10 save ayuu sameeyey iyo hal gool buu haysta isaga dhaliyey iyo hal isaga laga dhaliyey. Cunug ma aha cunugan waraa cunug soo baxay waa khatar weeyaane. Waa cunug mataqaanaa qaci khushtii Ukraine iyo Ruushka ka soo orday waa ya reer Ukraine weeyaan ninka hayo. Taasu waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Jamligu ragga ugu xawaaraha badan Ingiriiska hogaaminaya ciyaartoogiisa siskan orodka Gordona horeeya, Elanga ku xiga, Bisha Hakimi soo galaya, Mendes soo galaya, Bisha mid Forbes la leeyahay Club Brugge u ciyaara, Abdal mid la yiraahdo Qarabakh u ciyaara, Khusanov Man City, Khusanov dambeed midig waa noqon karaan ku yiri Cabduqaadir ninkii ka tago hore ka soo qabanaan ku yiri waa hawshii Walker, waa Walker caadi weeyaan. Hore maalin wuxuu mataqaan markii Man City la tumayay wuxuu yiri Man City waa Walker bay tabtay yiri nin xoog weyn buu ahaa, xataa ciyaartoygu seefay dareemi jirin markii kubadda ay lumiyaan Walker kubadda soo celin jiray. Hadda Cabduqaadir waa xagga tagba adiga wir Cabduqaadir cabaar iska sii orod, Cabduqaadir uu hadda imaanaya wuuna ku taakalaynaya. Cabduqaadir waa weynka waa yaa Mbappe rag uga hore badan buu ku jira, laakiin Cabduqaadir ab ka horeebe Valverde ku sii xiga iyo Harvey Barnes baa ku xigo. Intaasna waa inta. Lamine Yamal waxaa la sheegay kulankii Girona inuu ku ciyaaraya hargab uu xanuunsanaa. Yaa marka waxaa leeyahay Lamine waxaa loogu cumaday wararku leeyihiin Lasaar baa soo qoraysa, waxay leeyihiin cunuga kulanka waa xanuunsanaa. Lamine asna waxaan ka yaabaa kulanku si fiican u ciyaari waay, waxaa lagu leeyahay waa jirnaa iyo intaa laga haayay iyo yaa shaqo marbi cunuga yahu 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 habeenkaas in lagu kala bixi waa ilmaha saa keenay. Haddii rigoorada ugu naxsan lahaa oo goolkii koowaad uu ku helo ka dhalin lahaa baroon uma shaqeeya. Haddii Arteta wuxuu yidhi wara haddii iga dhaaf yiri macnaha wax la soo dhaafay kala hadli yiri macnaha Arteta haddii looga naxay moogtahay haddaad kulankaas badin leedahay horyaalka hadda waa sagaal iska lahaadeen leedahay la yidhahdaa mugtahay maalin saas sagaal dhibco iska lahaan leedahay waa dafileed geedkan. War wuxuu yidhi waxaas la soo dhaafay kala hadlina taariikhda hore looga sheekeyna no waxaas iga sheekeyn yiri macnaha horteena aan ka fikirin yiri macnaha waxaas i weydiiya. Marka Lamine waa xanuunsanaa leeyahay runtii. Midda kale Man United waxay yidhahdeen waa idin fahnay Barcelona goodka ku haysatiin ila Manchester way aragtay goodka la'aan inaan socon karin, the goat Rush inaad la'aantii socon karin way ogaadeen Man United. Man United waxay tiri mataqaanaa hadda 30 iska bixiya lacag 35 milyan la karo iska bixiya, haddii kalena ciyaaryahankayga siiya. Hadda Man United way saxan tahay cidda goodka la'aantiis ma socon karaan be. Goodka laba ciyaar lasoo dhaaf wuu maqnaa. Atletico way garaacday Barcelona, kuwaana way garaaceen maalin dhaweyd, ilmihii habeen dhaweydna way garaaceen Girona. Marka goodku lacag buu qiimo u yeeshay. Marka hore Barcelona waxay rabtay in idhahdo war lacagta yaree goodka daan ka qaadanin Rush. Hadda waxaa la yidhi maya ma la yareynayo, ama sidiisa ku qaata lacagta aan idin weydiina bixiya, ima nagu kala wadaa Manchester iyo xanaaqsanba ka warnide ar ishiina laga arkay deyaa wax kale. Hadda aniga xataa waa waxaan isleeyahay Rush meesha u baahan tahayba ma aniga Rush dambe ku mar dambe ku dhagayaba no ha iska soo gal Rush ciyaartiisa iska ciyaaro meesha Rush bal ma socon kartee meeshaan dadka qaar haddii laga waayo inay taagaysa. Waa Toni Kroos ku yiri hal Rafinha habeen ka xumaato, Pedri ay ka xumaato, Yamal ay ka xumaato, Barca waxba kuma jiro kuri macnaha nothing gabi ahaanba mana ilhaan yiri Barcelona xataa sanadkan Champions League ay qaadi karto. Sababta uu yiri waa koox ku taagan ciyaaryahanada qaar, waana sax. Habeenkii Rafinha waa ka jabsanayd, waa tii la bedelay, waa tii Yamal ay ka jabsanayd, waa tii isagu uu ciyaarayay, Pedri ma maqnaaba. Waa marka Barcelona lagu leeyahay daday ku tiirsan tahay marba haddii koox haddana goodkaas soo galayo meesha laba ciyaar uu maqnaa hadda lama hayo. Rashkii ay amiir inta fariif waay soo Rashkii aabi ay bugtahay Rashkii aabi ya waxa adiga waxa marka Manchester T yaa waxay taagan tahay Rush lacag beesa badan aan ka rabnaa, intaas daadan keenaynin ma bixinayno waa soo laba kale ciyaaryahanka yirahdeen taa wata inkastoo isagu Barca u galeen xataa mushaaraadkiisa dhimo. Midda kale Laporta Sacuud wuxuu yidhi Dad waaweyn oo dowladda ku jira, dad waaweynka ka ah waddanka Spain yaa waxay rabaan buuri in annaga nawiiqaan, Madrid ay koraysiiyaan. Dad waaweynka ah ayaa waxay rabaan buu leeyahay Madrid anaga naga xoog badnaato, laakiin saas ay tahay buu leeyahay runtii nama celin karaan. Sidii Rafinha kale wuxuu yidhi, waan hubaa wuri league sanadkan aan ku guuleysan kara wuri madaxweyne Laporta waa ka qaaday wuri Madrid. Awoodana la sheegana wuri, garsoor ma lagu dhaafooyo, madax ma lagu dhaafooyo, mas-uuliyin ma lagu dhaafooyo. Yacni Barca waxay taagan tahay annaga dad baa raba inay nawiiqaan, Madrid inay naga sara marto. Madrid waa la shaqeynaya wuri, macnaha quwado waaweynaa jira oo Madrid la shaqeeya oo annaga inay nawiiqaan rabaan, La Liga ku garaaca wuri. Rafinha wuxuu yidhi awooddiina aan ku adkaan wuri, meeshan garsoor ma jooge. Sidoo kale wuxuu yidhi Sacuudi ku faanay ninka kan, waan ku faraxsana wuu leeyahay runtii inaan saddexdii final ugu dambeeyay nimankan aan la ciyaarnay aan garaacay Madrid, inaan saddex final isku xijiyo aadan ugu riyaaqsana uu leeyahay runtii aan garaaco. Taas waa taa. Cristiano waxa uu tababarihiisu wararku sheegayaan inaanu ciyaarsiin doono ciyaar soo aadan. Marka odagu kulmadan yaryarka waa la siinaya leeyahay runtii, kulanka ma ciyaari doono. Waa Ronaldo, waa ninka top score ka soo noqday Premier League, La Ligue, Serie A. Goolinta ninka soo qaaday Premier League goolinta soo qaaday, La Ligue soo qaaday, Serie A soo qaaday, Saudi League qaaday, Champions League qaaday, Arab Champions Cup qaaday goolinteedii, Club World, FIFA Club World Cup qaaday goolinteedii, Euro qaaday goolinteedii, Portugal ninka ugu goolasha badan ah, Real Madrid ninka ugu goolasha badan taariikhda ah. Ninkan nin tagay waa Ronaldo, waa ninka every meel uu ka ciyaaray goolinta dafay weeyaano. Taasna waa taa. Pochettino sac ugu dambeeyay macalinka xulka Mareykanka hadduu Tottenham kusoo laaban doono arki doono xaga soo socda. Dad xataa waxay leeyihiin macalinka Tottenham haddii loo dhiibay Tudor ma garanayo kubadda cagta Ingiriiska. Arsenal inuu ka hor imaanaya xataa dhibaatay ku tarinka halis baa ninka loo dhiibay Tottenham go'aan fiican maan hayn baa le ku meel gaarka. Marka Pochettino marka xagga dambe inuu imaan doono la leeyahay hadduu World Cup ka soo dhameeyo Mareykanka. Marka Pochettino sac wuxuu lahaa in PSG wuxuu waqtigii madaxa xanuun leeyahay mal way adag tahay in Messi iyo Neymar iyo Mbappe yaa hal koox ay wada joogaan oo lagu maamulo. Waa rag iyagoo aaminsan inay kooxdaba ka wen yihiin. Waxaa halkaas jooga Messi, waana Messi aadan dhihi kara xataa kubadda soo raac. Messi waxaad ka filaysaa kubadda inuu kuu soo raacdo, ma raacdo Messi kubadda. Xataa berigii Pep Guardiola xataa uu Messi dhalinyaraa xataa kubadda ma soo raacin jirin. Marka taasna tababaraha problemkiis waa maalinta kolba wuxuu dhahay ciddaan qofaan Messi ka ahayn kubad adduunkan qofkas kubadda inuu soo raaco oon Messi ka ahayn. Messi Bruno ma soo raaco, Messi xaggaas Messi ku istaaga, waana natiijada isaga hal mar uu dardara. War Messi xataa ma orday adiga, Messi nin orda xataa Bruno ma inta weligaa soo ardaysa Messi habeenka oo hore ma arkin, maba ordaba, halka maruu ordana gool kaa dhalan wuu dardarayaa. Marka wuxuu yidhi meeshaas dad dhib badan baan kusoo maamulay uu leeyahay. Messi xataa Bruno soo raac ma dhihi kartid, mana ah nin kuu soo raacanayo kubad uu leeyahay. Taas waa taa. Waraa ninkan weeryahanka ma la arka miya? Kii xulka Soomaaliya ka hor ku dhagi jireen waa 17 gool haystaa ka war, sagaalna wuu caawiyey yaa 23 ciyaarood labadii san ugu dambeeyay Champions League weeyaan. Sanadka soo dhaafna kii uu gool inta la qaaday Rafinha. Olympique Marseille baa soo dalbatay Alonso, wuxuu yiri mar ma geli karo Marseille, koox weyn baan sugayaa Marseille, Marseille kar saacadda tan waa diiday Alonso kuwa ka nabadgelyo.